Saddex agoona baad haysataa dee. Anigu agoon ma haysto, aabahood waa kana. Aabbay leeyihin carruurta iga dulqaylinaya. Laandheera laandheera dhalay oo in adeerkayahoo hartiya baa dhalay. Ma fahmaysaa? Haa hooyo, sugbalaan habartan agoonta haysatee dawarsanaysa la hadle eh. Carruurta islaha loo baaheeye iyo idin cawriyiina hooyo. Dadkii agooma haysta inagu soo rawaxa. Ilaahay oo rabbi aabahood baryowda carruurtayda kuwan iyo kuwooba. Walaalo, haddaad saancad tahay oo adigu raggii cuntay, haa, laandheerihii carruurtayda dhalay waa kan kanaxow nafta. Waa nin hartiya oo libaax libaax dhalaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, ma garatay? Laandheerahaasaa carruurtayda aabahood wataa, waa in adeertay. Haddii adiga agoonaad haysato, walaal, qalbadu ku jabanta, isagu wuu u shaqeeyaa, lacagtooday ku xisaabtamaan. Walaalo, gaaja ma haysa carruurtayda, ma fahmaysaa? Laakiin intaadan naa kale wax ka sheegin, hooyadaabaa saacadan la wasayaa. Adigii baanu kugu dhaqlaynay, agoontayadii baad korinaysaa, magacayagii baad ku dawarsanaysaa, buuhoodlaad kusoo qoranaysaa. In maalin quri libaax kugu soo lumaad rabtaa, libaax inuu kugu soo lumo halkaad baahi ka gaadha iyo gaajo. Gabadh habar jeclaan cayday, gabadh habar jeclaa. Aniga naagtii iyo cayda waan caayayaa, yes, laakiin macnaheedu maaha inaan qabiil caayay. Qabiil haddii lay caayana waa caayayaa, cidna u hamran maayo. Laakiin naag xun oo dhila oo khasiisadoo qayilaysa, adeer, wejigaygay ka muuqata anigu inaanan qayilin, horena usoo qayilin, haddana Alla aan ka magan galay sharaf iyo karaamo. Ma fahmaysaa? Ishii bugtaay ku bikaacso kanaxow nafta waa hooyadaa ka soo saar guska ninka Dhulbahanta ee ku dhex jira ku dhaqlaynaya. Carruurtayduna dee waa reer doodnayaa. Maxaad ugu waalan yaa? Maalin walba intay halkaas afka laad ka geliyaan mid nuuxun guriya ayaan magtooda bixiyaa, bac la isoo qaata, bacmadow, markaasaan ku guraalaya waa reer doode. Markaasuu haa, ina Xasan baa xiniin igu dhuftay, ina Xasan baa ilig iga feedhay, ina Xasan baa i dilay. Bacda inoo daba qaada, hooyadoodaa maqan, adeeradoodaa maqan, ayeydoodaa maqan, inooga sarida caawa qadada. Hahey, haddaad u baahan tahay inaad Burco tagorood hablaa ii jooge, siilka ciidda ha kaaga guraan, dabeedna adnaan bacda kugu guro, $200 kuu soo dire. Gaajee gaajadu dhashay, naclaawaadkaa ku yaale. No more. Anigu meesha istaagay inaad istaagaysid. Habartan waalatay, habartan waalatay. Na waad ilaagtay naya. Hooyadaana waa la wasayaa saacadan, waadna ilaagtahay, igama yarid. Hooyadaana waa la wasayaa saacadan. Buuhoodlana hooyadaana heerin bay ku tagtay iyadoo adiga ku wadata. Adiga iyo iyadiina waa laysku kiin dul wasay. Iyadaa iyo adigaba Buuhoodlaa idinku dhex wasay. Nacal talaatagnayaa, nacal abusinjignayaa, ma hadli kartid, laangaabad baa tahay, daciifa nayaa. Nayaa, markaad xataa aniga ii caydo, maxay haytay, qabiil ahaan kuma caaya, habar jecel ahaan, because waxaa tahay baan ku aqaanaa. Laangaaba farmidha waa tahay, xaajiyadii ku qaado. Reerkiinaba ilmo jarku naban iyo ilmo gees, ilmo gees ba ugu magac dheer. Xaajiyad baa ku qaada, naclaabaha ku yaala. Markasaad rabtaa meelaha inaad magac ku samaysata. Xasan Cabdilaan ahay, Xasan Cabdilaan ahay, Xasan Cabdillah hoos u guuro, hoos u guursaa mar hore la yidhi. Naclaabaha ku yaala, midgaan yaala, laangaabka halka geel futada kaga yaala, habar jecla kaga taala. Maxaad ka sheekayn kartaa? Ma igu soo caan bixin aniga naaya, hana i cawri naaya. Agoontana haddaad rabto si wacan lagugu dawaro, magacyadayada iyo waxaan intaad iska dhigto looga soo dhajiso, anu agoontayada lacag kugu siinay. Naclaa hooyadaa ku yaali, ord looga soo samayso. Nacladii nacladu dhash ee wabaa adaa haysee ka dhexooyeysa 24-ka miidiya ka dhexooyeysa ee ciddish iyo cid maagtay toonaan la garanayna khasiisada ah. Naclaa waalidkaa ku yaalla is rabta inay soo caanbaxday.
Iska eeg Buuhoodle kaamarada.
Isaa qaba.
Kaamarada iska eeg, habar.
Isaa qaba, dalaq isaa qaba. Siilkeedii baana ka warhayn, caruurteedii baana ka warhayn, hooyadeed siilkiisii baana ka warhayn. Buuhoodle gaarar bay rabtaa inay isku soo dhisto oo marna tira reer hagar baan dilay, da'ma ii dilay.
Leeyahay lambarkii dib u soo celi.
Qolka aragsan inta waxay tagtay qolka xaarka Jarmalka. Haa, samba, haa, reer hagar baan wax ku sameeye. Naa hooyadaa nacalaa ku yaalla, ciddaa tahay anigu waan ku aqaanaa. Laangaab baa tahay, midgaan iyo midgaantu dhash. Haddaad qabiil ahaan u joogi weydana, Xasan Cabdillah anigu kuu caaya, habar jeclo kale kuu caayi maayo. Haddaad qof ahaan u joogi weydana, siilkaaga iyo kahooyadaa ee saacadan gusku ku dhex jiraan ka sheekaynaya. Naclaa waalidkaa ku yaale iyo saddexda agoontaad noo korinaysa sida aabahood la dilay. Annaga haddaad magacani waxba lagugu siin maayo, waanu ku naqaanaaye, looga soo dhajisaanu carruurta lacag kuugu soo dirno. Nacalada iyo nacaladu dhasho. Naa waxa muud baan ka galay, waana ka degaya fadaradan iyo igu soo caanbixin. Aniga caanbaxa raadinayse waxay kusoo shubataa $1 oo Hargeysay jaariyad ka tao galinka hore intay reeraha usoo masaxda, carruurta agoonta dabka ugu shubtaa. Nacala aabaha ku yaal, say rabtaa inay nagu soo caanbaxdo. Uf.
Adduunyada nin dhalo waxaa aragti kuu laaban. Subxaan Allah, alla caruur jecela reerku inaan u dhalo oo aabahoodna dhinto. Naa horta qumayay aniga hay habaarin. Dhulbahanta iyo Daarood caruur uma dhalin, haygu waalan. Riyaad ku nooshay, walaahi oo bilaahi oo tallahaya. Habeen baad iska jeclaysatay inaan caruur Daarooda xambaaro, laakiin no way, kuu shaqayn mayso dee. Wax cad la kaalo bruufa naya, wax cad oo bruufa la kaale. Adaa kuwaagii Burco kaga yimi, adaa kuwaagii Burco kaga yimi. Nuux Maxamedkaad ka sheekaynayso waa kuwa ku go'doomiyey, waa kuwa dhulkaagii kaa qaaday, waa kuwa ku barakiciyey. Haye, Nuux Maxamed aad leeda carruurtayda habeen iyo maalin disha. Carruurtaaduna inaad hadday inasdilaan waa aniga jiirhkaygii naya, waa jiirhkaygii. Reerdeed waayo, ma Dhulbahanta mise waa Daarood naya? Waa jiidhkaygii. Aday caruurtaada naya Caasha Axmed Timir nayaa biilisaa. Madaa carruurtaada biiliya? Namadaa carruurtaada biiliya? Carruurtaadi waa Burco looga baahayaa naya gaajo. Markaasaad leedahay waxbaan biiliyaa, waxbaan biiliyaa. Halkaad wax ku biilisaad ku joogtaa? Adiga baa TikTok intaad soo fadhiista carruurtan aad sheegaysa Majeerteen uga dawarsadee. Adaa kuwaagan Majeerteen ayaa TikTok uga dawarsada, adigaa kuwaagan dawarsadanaya. Haye, markaasaad Habar Jeclo tiigsanaysaa. Habar Jeclanaya waxay ka dhasheen British naya, reerdooda reerka lacagta Habar Jeclo, reerka ugu hantida badan ayaa carruurtaada yihiin naya. Madaa wax kale ku baahan kara? Adigu gaajaa tahay, waad dawarsanaysaa. Kuwaagan Majeerteen baad TikTok uga dawarsataa naya. Adoo cimrigaa taaganoo 50 jira naya, 50 jira baad game u fadhiisataa, markaasaad dawarsataa caruur Dhulbahanta. Naanu caruur Dhulbahanta ma dhalina. Haygu waalan, haygu waalan baan kuudhi. Mana dhalayo, hawaalanina, Ilaahayna igama keeno subxaanahu wa tacaala. Na haygu waalanaya cajuusataya qaabiri inta Xasan Cabdilaan caaya. Na Xasan Cabdille maxaad ka sheegi kartaa? Xasan Cabdille dhulkaagii bay qodayaanoo muran ku jireen. Xasan Cabdille dhulkaagii baa muran ku jiranaya ay qodayaane. Naa garab hareerintu Buuhood la dhaafunaya tegi jiray bahalkii Etoobiya, marqaanuu tegi jiray. Haye, mada Xasan Cabdille gaari wax ka sheegaya? Ilmo hebel iyo ilmo hebel anoo kurtina naya, kurtinkaad sheegaysaan afkaaga ku raacay, anoo kurtina baanad libin iga heli karin. Habeen halkan marana naya aanad mari karin baan kuuri. Doqon iyo doqontu dhashay caanyada. Caruurtaadii baa dawarsanaya. Markaasaad bariis naya koob shaaha uma shubtid caruurtaada, koob bariisa uma dartid. Reerbaa dholo biishada wax siista naya. Markaasaad leedahay carar baan wax siiyaayo, Nuux Maxamed baa carruurtayda layso wax ka bixiya. Na maxaad ka bixisa carruurtaada? Mad sirraha ka bedeshid, mad kaga bedesha carruurtaada naya? Nuux Maxamed waxaad siinaysaad magta kaga bixinayso carruurtaada kaga bedel. Kuwa naya aad sheegaysaad leedahay waa Daarood, TikTok baad uga dawarsataa. Ninkaagaa ka dawarsado, dhinac ka qadhaabta, adna dhinac baad ka qadhaabataa. Adoo cimrigaa taagan baad sawirkaaga soo dhigdhigaysaa naya, adoo cimrigaa taagan baad sawirkaaga soo dhigdhigaysaa naya. Anigu 20 jir baan ahay sawirkayga naya, xitaa haddaan soo dhigo sawirkayga haddii lagu keeno 20 jir baan ahay naya. Caruurtaada qayb ka midaan leekahay naya. Markaasaad leedahay haddana waa soo dhiganaya, wis wis baan ka wisiisaa, waayo sharaftaydaan ku jirin. Laakiin inaan idin caayaan u soo galay oon Daarood caayo oo reerkayga jubbunu haddii la dhaho inaan jubbunudeeda dhaho, laakiin inaan sawir iska soo dhigo ku niikiyo uma soo gelin. Laakiin adigoo da'daasaad maayaa ka niikinaysaa TikTok. Haa, sidaan aan ahay keer baan ahay. Sodo xishootaa la arki jiray, sodo wax iskula hadhaa la arki jiray. Carruurtaadi waa ku fiirsanaysaa habeen iyo maalin baa carruurtaadiina ayaa kilibkaad wax ku caydiyo, kilibkaagii sawiradaada loo geeyaa. Reerkaad u dhaxdaad ka timi baa sawiradaada loo geeyaayoo saanu aragnaa shaahitu naarada wax iskula hadh oo wax iskula fal. Naag Habar Jecla habeen ma gaadhid naaya, halkay martana ma maraysid. Naaga Habar Jecla waa kuwa jooga TikTok, maysi soo dhigdhigaan. Waan yarahay, waan yarahay bay kaaga dhigtay. Naa yaraantaba xambaaro. Yaraantan intaad qaje qaanjeer, maxaa la dhihi jiray wixii carruurta lagu xambaari jiray, intaad ku xambaarto qaado gebigeedaba. Anagu 40 jir baana isku qanacsan, alxamdulilah. Ilaahay cimrigaana hadduu da'dayda nagu soo gaarsay, alxamdulilah. Dee cajuusad yahay, qof walba la fac baa tahay, qof walba la cimri baa tahay. Sidaan Xasan Cabdilla xaajiyad baa qaada, anoo xaajiyaddaa aad sheegaysa xitaa ay qaado baanad bariis iga dari karin, bar igama dari kartid naya. Galaan nin ree Dhulbahantaa igama dari karo. Dhulkaagi baan ku raaxaysanayaayo maanta urfadhi baan ceelasha ka qodaya. Markaasaad leedahay waa sidan, xaajiyad baa qaadaysa naya. Nin wax qodi kara, dhul aanu lahayn qodi kara yiw anaa layga helaa, laakiin nin kaloo Habar Jeclaa lagama helo. Hooyadaa nacalaa ku yaali. Laakiin dhul aanan lahayn inaan ceelasha ka qodo, tago geela ka soo dhaami, anaa layga helaa.
Ee orada cajuusad yahay, cimrigaagii TikTok ku dhex waalatay, marba rabtay inan yaroo shalay soo gashay. Anigu GB baa amaanahay oo ama ku qanacsanay GB nimadayde. Caana ayaa haddaan rabo sawirkaygan soo dhigo iyo sawirkayga anoo saa u niikinaya baa caan igu filan. Caan waxaa igu filan mataqaanaa? Sawirkaygan soo dhigo iyo sawirkaygan ka niikiya, intaasaa caan igu filan. Wax kaloo caan iga hor joogaa ma jirto. Caannimadana qayd ku xambaar, qayd adigu qayd intaad qaado kusoo xambaaro. Ama qaan baan caan bay rabtaa inay igu noqoto caan. 5 cishana ayaa haddaan sawir aan leeyahay soo dhigo, wallaahi bilaahi tolay, 200 oo kuma isku xidhaysaa. Markaasaad leedahay caan, caan, caan baayay rabtaa. Nooca anigu caan kama raadiyo. 90 jir ciraysatay, tinteedii isku ciraysatay, caruurteedii kasoo carartay, anigu naaya caan kuma raadiya. Cajuusadii iminkana waan kaa degaya, waabaan kaa degay baa tihiidka ku gaadhay. Muxuu yaad la degtay? Waxaad tiri caan baad igu raadinaysa, waabaad iga degtay. Maxaad la soo noqotay? Maxaad la soo noqotaa? Khas anaa kaa degaya, kuguna soo noqonayna. Ka waran adoo 50 jira? Wallaahi hooyaday waad ka weyntahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Markaasaad intaad degto dhulka tagtay baad hadeerna igu soo noqotaa. Haye, GBgii baa hiidku gaadhsiiyey. Maxaad cid kale kala doodi? Naagihii libaxyadaha ee TikTok kaa eryaday markaad waxba ka bedeli kari weydaad hablihii yaraa kusoo hoos noqotay, aad tiri waa GB. Ayaan daraaday taa kuugu taalaa. Waar duubta, duubta, ii duuba habarta intay degtay iyadoo cimrigaa taagan haddana igu soo noqotay. Xidigta la hollin waayay baa geed ku marisa. Misaad maantana habli yaraa ee commentiga ku caytami jiraad maanta la doodaysaa? Haye, aniga intaasaan ayaa sharaf iigu filan, sharaf habari cajuusada. Iminkana waan kaa degayaa, bacdaa gur kuguna soo noqon maayo. Anigu hiidkuna ima gaadhanayaa. Naag Ilaahay ka daxdaray oo intaan Habar Jeclo ka tegay, oo Maxamed Abubakar ka tegay, oo Nuux Maxamed ka tegay naaya, oo Xasan Cabdillah Alla magan Xasanoo bartaa doobida oo Harti Biyo adeerkeed yahay baan haynayaa. Nayaa, Harti Biyo aniga adeerkayga kii madaxa iyo mijinta iyo baktiga kuu qaybinayay ee neefku intuu tiro tiro intuu ka tago ilaa midhicirkiisii kii kuu qaybinaya aniga yuu adeerkaya naaya. Hey, misaad leedahay langaab, langaabnima iga dheer. Cirka iyo samadaas ayaan isla taaganayn ayaa sankaasaan ka hadlayaa. Misaad adna laangaab ka hadlaysaa? Naa cajuusadii iska fadhiisa arlada.
Horta ismaalahi waxaad la hadashid, wallaahi billahi ismaalahi aad kusoo noqotid, laakiin laba kelmadood un baan odhanaya, wax laga jawaabo kaleba may odhanin. Hartibiya adeerka taariikh baa hartibiya lagu raadinaya. Odaygii googo-aye beenta baktigii iyaga la cunsiiyey ee Dhulbahanta cunsiiyey sida intaan lagugu horheesin ka hor hees, isagoo ina yaroo guriga garanayo. Habartan horta meesha ka qaylinaysa waxay tiri, waxaan uga jawaabayaa un, waxay tiri Caasho Damac baa biilis. Caasho Damac Xasan Cabdillah mise waa hooyada? Se carruurtayda eedadood ruma maaha, walaalkood ma dhalin. Haddaan anigu biliyo, haddii Caasho biiliso, waxaad ii sheegtay carruurtaydu inay laandheera yihiin. Xataa haddaan maanta aniga biil layga waayo, waxba tari kari waayo, aanay aniga xitaa ii baahanayn, waxba la iiga baahanayn baad ii sheegtay oo dadka u sheegtay. Nacla aabaha ku yaal, cay baad islahayd, laakiin waad ii ammaanaysay. Haddii xitaa anigu aan maanta waxba siin kari waayo carruurtayda, inaanay gaajo u baktiyayn iyo baahi u baktiyayn oo reerkoodu laandheere laandheere dhalan yahay oo adeer doolarka sameeyaad sheegto oo carruur reerdooda ay tahay, reerdood rigriga lacag leh. Nuuxungurina hablaha ku dari jiray oo odhan jiray inoo geeya Nuux gabdhaha siiya saynu lacag uga helo. Nacala aabaha ku yaala guumihiina. Marka waxba intaa kuu dhaafmay. Saddexda agoon hee Dhulbahanta iska korso. Magacanna walaala libaax kugu soo khaldami waa lagugu bartay. Maxay ahayd tooy inaad tahay naag Habar Jeclaa la bartay ku dawarsaad istiri libaax khaldamay adoo meelaha ka qaylinaya kugu soo dhaco. Walaal macaan, looga soo dhigso carruurta yareer aan eedada u nahay ee agoonta Allah yaa raxma aabahood dhintay. Annagaa u ciyaarayna sida caadiga ah. Anaa amar ku siinaya, anaa amar ku siinaya Dhulbahanto odhanaya u ciyaara carruurtayna yaryar, ha loo ciyaaro sida caadiga ah. Markaa walaale macaan looga soo samayso, annagaa baahida kaa reebayna, annagaa $50 ee aad dadka ku cayda meelaha luqyada lagaaga soo tuuro kaa saarayna, annagaa wax ku tarayna, annagaa ubadkayaga kugu caawinayna. Ubadkayagu wuxuu ka dhashay reer aan baahan buu ka dhasho, laandheera ah oo halkaa doobiyayoo daraawiisha buu ka dhashay. Hooyadana walaale intaadan gabadh kale oo dhan waa habar baa tahay, waa lagu wasaa, wuxuu maxaa ceebta manankaaga magana ku geeyey. Hooyadaa walaala adigu guskeyna adeerka markaad ka soo saarto ee tiraahda ninka Buuhoodle hooyaday ku abaahiyayow ee Dhulbahantow habeen walba dul saaranay subaxi u maydhatow, walaale naa gabowday baanahay, waayeeyo waa sodoh hooyaday guska iga dana.
Waalidkaa ka yaale. Markaasaa bool la garalaad wuxuu sheegi doontaa sida caadiga ah. Amaalay habar yar, waan ku salaamayaa.
Habar yar, su'aal.
Hee habar yar.
Inantu waxay tiri carruur Dhulbahantaa maan dhaline.
Wallaahi way dhashay. Aragsan sawtii shalay xitaa sheegaysa ilaa saddex carruur oo Dhulbahantaa bay haysataa oo agoona.
Oo ma carruurteeda markaa way dhaaratay, waxay tiri wallahi inaan weligay dhalayn.
Way qarinaysaa. Habar yar, nafla-aan baa haysa habartan, waa waalan taha.
Allah baaye, habar, Ilaahay ka cabsade, may dhalin inantu Dhulbahantee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex agoon oo Dhulbahantaa ay haysataa. Aragsan waa ti xitaa shalay sheegaysa ilaa saddex agoon oo waxay haysataa Dhulbahantaa.
Ma carruurteeda markaa agoontaa bay qarinaysaa?
Carruurteedii agoonta ahayd bay qarinaysaa, doqonnimo intay ka.